Kulanti wanaagsan, qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jabhadda Faano ee qowmiyadda Amxaarada uu soo riday laba diyaaradood oo ay ka buuxaan saraakiil ka tirsan milatariga dowladda Itoobiya, iyo Addis Ababa oo ku jabtay dagaalka qowmiyadaha ay kula jirta ee sii laba qarxaya ka socda gudaha waddankaas. Muuse Biixo oo loo haysto in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu iibsaday inta badan dhulkii danta guud, gaadiidka uu lahaa maamulka iyo hantidii maguurtada ahayd ee Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, jab xooggan ayaa gaaray dowladda Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in qowmiyadda Amxaarada ee dagaalka adag kula jirta militariga Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay burburiyeen diyaarada ay la socdeen saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo qorsheynayay duulaamada ay ciidamada Addis Ababa weli ku qaadayaan qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Sida ay daabacayso warbaahinta gudaha ee dowladda Itoobiya, diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ay lahaayeen ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa waxaa beegsaday qowmiyadda Amxaarada, waxaana diyaaradahan oo saraakiil siday ay ku dhaceen magaalada Bahardaar, sida warbaahintu ay sheegayso. Saraakiil sarsare oo muhiim u ah militariga Itoobiya, qaarkoodna ay aada ugu dhow yihiin Abiy Axmed, ayay warbaahinta lagu magacaabo Bokina News daabacaysa inay diyaaradahaas la socdeen. Waxaa la sheegay diyaaradahan kadib beegsigooda iyo shilkaa soo gaaray in ay ku dhaceen garoonka magaalada Bahardaar ee xarunta gobolka Amxaarada. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka ayaa warbaahinta la yidhaahdo Masareet wuxuu u sheegay in shilku uu dhacay, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada iyo in saraakiishii la socotay diyaaradahaas khasaare uu soo gaaray amaba dhimasho iyo dhaawac waxa ay noqdeen. Ma jiro wax wara oo looga hadlay khasaaraha ka dhashay shilkaas oo ka soo baxay dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana xogta ay tahay mid aad loo qariyey. Waxaa laakiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka soo degayey magaalada Bahardaar oo ay ku jiraan kuwa ay fulin jirtay diyaaradda Ethiopian Airlines, sida ay sheegayaan warbaahinta iyo sidoo kale ilo ku dhow dhow dadka rakaabka ka shaqeeya. Dowladda Itoobiya ayaan wax wara ka soo saarin burburka diyaaradda iyo saraakiishooda la beegsaday, waxaana ay tahay weli mid ka aamusan oo isku dayeysa xogtan inay mooradugto. Wararku waxay sheegayaan in madaxa difaaca ee dowladda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Berhanu Jula, uu jimcihii booqasho ku tegey magaalada Bahardaar oo kulan uu kula qaatay saraakiisha difaaca ee gobolka. Warbaahinta lagu magacaabo Ethio News ayaa dhankeeda waxay ka soo xigatay madaxa qaybta siyaasadda ee ciidamada Faano in uu yidhi mucjiso ayaa dhacday ka hor inta uusan madaarka ka bixin garabka Berhanu Jula. Hadalkan weli micnihiisa lama fasirin, wuxuuna yahay mid jahawareer badan dhaliyey. Waxaase dadka falanqeeyey ay ku tilmaameen inay tahay in Faano ay beegsi sameeyaan ka hor ninkan inta uusan ka duulin xarunta gobolka Amxaarada. Ilawaradi ayaa ku warramaya in diyaaradahan lasoo riday oo ah kuwa sida qumaatiga u kaca in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay joogteeyeen safaradooda gobolka Amxaarada. Tan iyo bisha Agosto 2023-ka maleeshiyaadka jabhadda Faano ayaa dagaal waxay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo qabsaday dhul badan oo gobolka Amxaarada ku yaala. Jabhaddu sidoo kale waxaa hadda kaabiga ay ku haysaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo waxay la wareegeen magaalooyin duleedka ka ah caasimadda waddankaasi Addis Ababa, waxaana ay wacad ku mareen inay gudaha u gali doonaan caasimadda Itoobiya oo ay ka saari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhanka kale, toddobaadyadii lasoo dhaafay tiro badan oo ka mid a ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa waxay ku biireen jabhadda kadib dagaallo culus oo ay la galeen, kuwaas oo sababay inay isdhiibaan islamarkaana hubka ay wareejiyaan, waxaana tani ay garab xooggan siisay jabhaddan. Dhanka kale, waxaa dowladda Itoobiya ay aaminsan tahay in jabhadda Amxaarada ee Faano ay taageerayaan dowladaha Masar iyo Eritreya, iyadoo hore ay ugu dhawaaqeen in hub culus uu uga yimid jabhaddaas dhinaca labadan dowladood oo dagaal siyaasadeed oo xooggan xilligan uu kala dhexeeya Addis Ababa. Waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay sheegeen tani in ay uga sii dari karto xaaladaha gudaha Itoobiya ka jira. Si kastaba, dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa waxyan kuwo sii xoogaysanaya, waxaana isu soo taraya oo soo kordhaya dhacdooyinka argagaxale iyo jabka xooggan ay wajahayaan ciidamada dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaase Abiy Axmed iyo maamulkiisu weli ay isku dayayaan aragtidooda ah in ay indhaha caalamka ka leexiyaan dhibaatada gudaha dalkaas ka socota oo ay ku mashquuliyaan siyaasadda arrimaha dibadda, sida khilaafka siyaasadeed ee Itoobiya kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda kala dhexaysa Addis Ababa, Eritreya iyo Masar. Inkastoo u muuqata hadda in dhibaatada Itoobiya gudaheeda ka socota ay dhaaftay mid sacaba lagu dadi karo oo wax walba bannaanka ay yimaadeen.
Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa dowladda Itoobiya inay joojiso dagaalada iyo xasaradaha ay ka abuurayso gobolka Bariga Afrika, waxaana suurtagala Addis Ababa haddii tillaabooyinkan ay kusii taagnaato in cunaqabateyno lagu soo rogo si xadgudubkeeda loo hakiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa ka hor inta aysan qabsoomin doorashada madaxweynenimo ee Somaliland ee looga adkaaday Muuse Biixi waxay xaraashteen oo ay iibsadeen inta badan hantidii maamulku uu lahaa. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay iibsadeen hantidii ugu badneed, iyada oo ku xaraashay qiimo aad u jaban. Ilaa xogta noo soo gudbiyey waxay sheegeen in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku xaraasheen hantidii maamulku uu lahaa qiimo jaban si dhaqaale ay uga faa'iidaan. Xogaha Garaatiif uu helaya ayaa xaqiijinaya in bilihii Sebtembar iyo Oktoobar xukuumaddu ay iibisay dhulkii danta guud ee ugu badnaa oo ay ka mid yihiin xerajaadkii Hargeysa, madbacadda, xeradii ciidamada asluubta ee Hargeysa, xeradii jajabka iyo sidoo kale xanaanadii suuqa dhexe ee Hargeysa, kuwaas oo dhammaantood laga iibiyey ganacsato reer Somaliland ah, qiimo jabanna looga xaraashay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hantidaas dhammaantood la iibiyey intii uu socday ololaha doorashada labadii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo arrintan guux badan ka dhex abuurtay Somaliland. Dhanka kale, baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada oo ay aqlabiyadooda leeyihiin mucaaradka Somaliland, ayaa wakhtigan waxay bilaabeen qorshe ay hantidaas uga soo celinayaan ganacsatada laga iibiyey, iyagoo adeegsanaya sharciga. Waxaa durba arrintan bilaabay 25 xildhibaan oo diyaariyey mooshin arrintan lagu furayo kulanka ugu horeeya ee ay iskugu imaanayaan golaha wakiilada. Tillaabadan xildhibaanadu ay qaadeen ayaa dad badan soo dhoweeyeen, iyaga oo ku tilmaamay mid guul u ah Somaliland haddii ay hirgasho arrintaas. Somaliland ayaa wakhtigan gashay xaalad kala guur ah, iyada oo loo badinayo in xisbiga Waddani uu ku soo baxay doorashada, natiijada inta lagu dhawaaqayana la sugayo. Muuse Biixi iyo saaxiibadiis ayaan u muuqda kuwo ku fashilmay qorshahoodii ahaa in dib hoggaanka ay ugu soo laabtaan. Si dhow ayaa isha lagu wada hayaa tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa dhankiisa uu ka yeeli doono hantidan faraha badan ee xaraasheen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu si dhaqaale ay uga faa'iidaan. Waxaa xogaha Garaatiif oo hele ay sheegayaan in dhaqaalihii lagu gaday dhulka danta guud badankiis in lagu galay ololaha doorashada, islamarkaana lagu qarash gareeyey codadka xukuumaddu ay ka raadinaysay inay ka hesho qaybo badan oo ka mid a Somaliland. Dhaqaalaha sidii loo bixiyey codadkuma aysan helin xukuumaddu, oo shacabka ayaa ka codeeyey Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana loo arkaa mid ka mid a guuldarooyinka ugu waaweyn sababahay u soo gaareen Muuse Biixi inay tahay go'aamada qariska tuurnimada ah uu qaaday, sida heshiiska ula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dagaalka magaalada Laascanood ee ciidamada lagu jebiyey, iyo sidoo kale inuu yahay nin caadifaad badan u abuuray shacabka Somaliland.